Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku eegayno doorashooyinkii Maraykanka oo gabagaba taagan iyo weliba Kamala Harris iyo Joe Biden oo xaaladdu ay aad iyo aad ugu xun tahay, inkastoo ilaa iyo haatan waxa natiijaha aan weli lagu dhawaaqinin, laakiin tan iyo inta haatan waxaa tirakoobka lagu sameeyey waxaa muuqata gobollada oo dhan Maraykanka intooda badan Donald Trump ayaa hogaaminaya natiijada. Meel uu ku liita ama inaatee ma jirto. Inta badan asagaa hogaaminaya. Codkayga wuu yaro xiraya, raalli ahaada. Waxaan eegaynaa meesha xaaladdu ay marayso. Salmaan oo dhexda ku jira ayaa waxa uu joogaa goobaha Donald Trump loogaga codeynayo oo taageero Donald Trump ah kana tirsan campaignkiisa, iyo weliba Hollywood oo ah weriyaha weyn ee ragcadaaga ah oo asaguna dhinac kale khadka jira. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Salmaan, soo dhawow.
Waa soo dhawaay, saa Cabdixafiid.
Cabdixafiid, aad waa mahadsan tahay. Runtii waa maalin maaragtay taariikhi ah oo dee doorashadii maanta ee la bilaabay, doorashada dalka Maraykanka, sida halkan aan uga tabin jirnayba. Run ahaantiina waxay maraysaa gebogebo. Waxa hadda dhiman waa in Donald Trump ku dhawaaqistiisa inuu badiyey ayaa hartay. Runtii rajada Kamala Harris aad iyo aad ayay u yar tahay marka la fiiriyo, inkastoo xisaab ahaan aan weli go'aankaas la gaarin oo xisaab ahaan ay weli leeyihiin rajo ayay leedahay, haddana sida muuqata uma eka inay rajo leedahay. Marka maaragta waa kolley waxay noqon doontaa maalin taariikhi u ah Donald Trump iyo taageeradiisa. Salmaan oo runtii halkan aan ka wareysanay toddobaadkii hore, taageero weyn waa xisbiga Jamhuuriga iyo sidoo kale Donald Trump. Salmaan, soo dhowo. Waxaan filayaa inaad dabaaldega aad ka qayb qaadanayso.
Aad iyo aad waa soo dhawa, waa dhowahay, waa dhowahay Cabdixafiid iyo Hollywood. Waa ku mahadsantihiin mar labaad inaad igu martiqaadiin showgiina. Codkaygii xoogaa waa xabeebsan yahayba, farxaddii iyo qayladii, ma garatay. Ninkii odaga ahaa kolley, let's go, 270kii wuu hit gareeyey Pennsylvania, swing stateskii oo dhan inta ugu badnaa gacantay ugu jirtaa. Michigan ha ahaato, Wisconsin ha ahaato, Minnesota laftarkeeda xataa liicliica ku jiray Minnesota, inkastoo battle ground aysan ahayn, Georgia, Arizona, Nevada, North Carolina, intaba waxaa waaye odaga uu ku sarreeyey. Waana dareemaynay annaga runtii markii waa dareemaynay waddanka iyo xaaladda waddanka uu ku sugan yahay inay xaggaas ay usii ay xaggaas u janjeeri doonto, oo waddanka uu u baahan yahay qof xoogaa adag oo gacanta uu ku qabto, maya dhihi karo. Laakiin waxaa la yidhi xeerada haddii ay fara badato way fuud xaraaraysaa. Marka kollay dimuqraadiyiintana waxaa waaye waa iska xeero waaye oo qof walbaa iska darsanayo. Ninkan odaga eene waxaa waaye kollay waxaan ku dooranay annaga valueska iyo principleka u taagan yahay. Waana ku faraxsannahay maanta inuu helo. Waa guul oo annaga Soomaali ahaan ay u soo laabatay, because relationshipka ka dhexeeyo Republican Partyga iyo Soomaalida, magaciisii relationshipkaasa aad u ficnaanayo. Annagana waa ka shaqaynay, waana dareensiinay inaan ka shaqeey inaan la jirno, aan u campaign garaynayno oo mataqaanaa aan rabno inaan la wada hadalno. Marka waa kaasa.
Waayahay Salmaan, adigoo 100% mahadsan, marka hore bal jawiga meeshaad joogtid iyo dadka waxa ay dareemayaan iyo xaaladdu siday tahay qaybe noogu samee.
Wallahi niyo dadka aaday u wada dareemayaan. Xataa waa arkaysaa ninkaa saaxiibkay waxaa waaye, say hi. Yeah, it's an interview. Yeah, waa ujeedaa. Ma ahan keliya qaabkay dadka kale ay u sawirayaan inay tahay dad oo cunsuriyaal inay meel iskugu yimaadeen. Dad qof walba meeshaan aa ka helaysaa, ama indho yar ama Afrikaan ama caddaan ama wax walba meeshaan ka helaysaa. Waana messagekii aan sheegayay isbuucii hore oo ahaa Messageka uu hadda socdo waa inclusive message, qof walba wuu iska dhex arki karaa. Waana annaga chance ay noo tahay in annaga chance ay noo tahay in oo mataqaanaa aan xiriir fiican aan la bilowno.
Waaya, Cabdiraxmaan, waxaa muuqata gobolka Michigan oo kale oo ah gobolkii markaas Muslimiinta iyo Carabtu ay ugu badnaayeen, oo lalahaa labadooda midna koob biyaa ka cabi maayo Donald Trump inuu hogaaminayo. Ma dhihi karnaa dagaalka Gaza waxa uu qeyb weyn ka qaatay natiijada doorashada ee dalka Maraykanka gabagabada qarka u saaran ee madaxweynaha Joe Biden iyo Kamala Harris ay markaas ku daraysanayaan?
Hadda Xafiid, weli waxaan u jeedaa Salmaan iyo saaxiibadiisoo dabaaldegaya. Run ahaantii waa la oran karaa qayb ayay ka ahayd, laakiin haddaad xasuusto toddobaadkii hore halkaa markaan ka hadlaynay, waxaa ka mid ah waxyaabihii aan sheegnay oo Salmaan hadduu xasuusto inaan halkan su'aal ku weydiiyey oo ahaa in toddobaadkii u dambeeyey, labadii toddobaad u dambeeyey, Donald Trump in xagga ragga Latinoga iyo ragga madowga iyo ragga Muslimiinta ah in ay isa soo tareen oo nambaradooda soo bateen, oo su'aalaan ka weydiiyey weliba dhalinyarada taageeraysa xisbiga Dimuqraadiga oon ku yidhi, ma dhici kartaa in raggaas ay u taageerayaan Donald Trump, maadaama oo Maraykanka la oran karo in aysan diyaar u ahayn in ay haweeney ay noqoto madaxweyne? Waxaa la oran karaa marka qayba hadda aan ka dhawaajiyey in run ahaantii ay ku xoojiyeen oo meelaha hadda lagu codeynaya sida Georgia iyo Pennsylvania iyo North Carolina intaasba aad moodda ragga minoritiska sida Latinoga iyo madowga iyo Muslimka ee ragga ah weliba in ay aad ugu codeeyeen Donald Trump. Taasna waxaan oran karaa, haddaysan ahayn qodobka ugu weyn ee guusha gaarsiisay, inay tahay mid la dhihi karo ama lagu tirin karo inay yihiin qodobka ugu weyn ee runtii Donald Trump guusha u soo hoya caawa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku soco, Salmaan.
Salmaan, ku soco.
Aad iyo aad, Hollywood. Waa run horta qodobkaas in ragga ay u badan yihiin dadka taageerayaasha Donald Trump waa jirtaa, waxayna ku jirtaa waxyaabaha dhaqanka oo xisbiga Dimuqraatiga oo ka soo horjeedo xagga yacni raganimada saxda ee maaragtay qofka dee wuxuu rabaa valueska oo raganimada qofka ee inuu uu ka dhex arko xisbigaas. Marka dad badan oo xataa waxaa jiro, xataa Barack Obama wuxuu ka dhawaajinayay rally uu Kamala Harris uu u sameynayo, wuxuu yidhi nimankii madoobaa xataa waa naga carareen. Waxay uga carareen valueskii iyo dhaqankii ninka rageedka uu ka rabo, ama family ha ahaado, family values ma haystaan qolooyinkan oo Dimuqraatiga. Waxa LGBTQ-ga laftarkiisana waxaa waaye issue badan waaye, ilaan ragtinimada wax weyn ay challenge garaynaysaa, maogtahay arrintaas. Marka arrimahaasi iyo arrimo dhaqaale iyo arrimo kale awgooda maxaa waaye, waxaa waaye dadkii oo dhan xaggan ay u imaadeen. Annaga waa dareensanaa, aniga waa dareensanaa 2 sano ka hor aan dareensanaa in ninkan odaga landslide uu ku guuleysanayo. Marka alxamdulilah, waxaa waaye maanta guushaan iyo way soo hoyatay. Wax aniga keliyaha aan ku faa'iidaya maaha, wax Soomaalida iyo dadka Muslimiinta ay ku faa'iidaya. Waxaa kaloo rabaa inaan mention gareeyo Michigan. Michigan oo badanaa blue ahaan jirtay, maanta guduuday noqotay, waxayna ku noqotay Carabtii meesha joogay ay ku noqotay. Marka taas waxa waaye waxay ku tusaysaa powerka.
Arrinta dagaalka awgeed.
Arrinta dagaalka awgeed ahaa.
Salmaan, halkaa u kaani. Daawadayaal, waxaa xusin mudan in Michigan Carabta iyo Muslimiinta u badan ay aad ugaga dhiidhiyeen, dhowr jeer ay isaga daba noqotay Kamala Harris iyo weliba isaga daba noqday madaxweynehii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, si ay kalsoonida u helaan. Waxaana muuqata in arrinta dagaalka dadka Muslimiinta iyo Carabta ay aad ugaga dhiidhiyeen, sida uu markaas Joe Biden uu u garab istaagay Netanyahu iyo dagaalka, hub iyo hiil iyo how uu siiyey, inay codkoodii u diideen. Raallow Salmaan, adoo socdaan kula kaa gooyey.
Maya, dhib mala, waa sax waaye. Taas waxay sheegaysaa awoodda ay leedahay, awoodda ay leeyihiin dadka Muslimiinta, maaragtay, in ay decide garayn karaan election, ay design garayn karaan, especially a battle ground state oo 15 electoral college uu leeyahay. Marka waxa waaye waa guul soo hoyatay. Relationship fiicanna waa lala dhistay dadkii oo carabtii Michigan joogay. Relationship fiican ay la dhisteen odaga Donald Trump. I think relationshipkaasna waxaa la mirihiisana waa la guran doonaa ayaa isleeyahay.
Waaya, Ustaad Cabdiraxmaan, haatan Michigan rajada ay ka qabi karto waa iska kooban tahay. Georgia way lumisay oo 16 electoral college leh. Arizona horaan ogeyn 15-kees waa ku daysay. Hadda rajada keliya ay qabi kartaa waa maxay ayaad isleedahay?
Dacfida horta mar dhoweyd, wax yar ka hor, waxaa meesha xarunta ay ku sugnayd Kamala Harris iyo campaignkeeda way hadleen. Afhayeenka ayaa hadlay ee maaragtay ololaheeda doorashada ayaa hadlay, oo markaasi dabcan marka arrimahan oo kale ay dhacaan, inta badan madaxweynaha qofka u sharaxa ama musharaxa ayaa soo istaaga. Marka Kamala Harris goobta ma aysan imanin, laakiin waxay soo wakiilatay afhayeenka. Afhayeenka ayaa markaasi dadka u sheegay oo yidhi: "Iska kala taga, maaragtay, waxaan ogaan doonaa natiijada ilaa berri, waxaana rabnaa in cod kasta la tiriyo." Taa marka waxay ka turjumaysaa in rajo dhac halka ay ka jirto oo Kamala Harris iyo maaragtay campaignkeedu ay halkaa ku rajo dhigeen ama aysan ka qabin rajo weyn natiijo dambe. Way jiraan hadallo, yacni sidaan hore u sheegay, nambara markii la dhaho in dee tiradii aysan 100% dhammaanin, laakiin wax yar baa ka haray, way iska caddahay. Hataa waxa haray haddii lagu daro, u malayn maayo in ay badinayso. Iyagana waxaad moodaa inay saas maaragtay ay saansaanta inay fiiriyeen oo maaragtay iyaga laftirkoodu ay caddahay inay arkaan maaragtay waxa la yidhaahdo writing on the wall. Marka wax rajo ah oo aan oran karo maaragtay u haray runtii, dee waxaan miracle ka ahayn oo codad maaragtay haray oo dib inta loo soo tiriyo ay ku badin karto, ma arko. Shantii gobol ee toddobadii gobol ee swing stateka ahaa, labo waa lagu dhawaaqay oo wuu qaaday, oo waa North Carolina iyo Georgia. Shanta kale soo hartayna isagaa hogaaminaya. Marka uma malaynaya raje inay hartay, laakiin way iska sii yara adkaysan doonaan ilaa berri. Laakiin waxaan filayaa in haddaan caawa laguba dhawaaqinba, in berri tusbaxdii inaan ogaan doono Donald Trump inuu yahay madaxweynaha dalka Maraykanka.
Waayo, Ustaad Cabdiraxmaan, ma waxaad is leedahay gabarnimadeeda oo dad badan ay kasoo horjeedeen, raaliga fiyaare codka dhinaca sameyn ka imaanaya, ma waxaad is leedahay gabarnimada lagu diiday?
Waa la codeeyey, waa la sheegay, madaxweynihii uu noqday.
Sida uu sheegayo waa waxaan filayaa inuu yahay waa Fox News miya?
Ha, Fox News.
Fox News waaye, weli CNN ma sheegin, laakiin Fox News waa warbaahin, laakiin kusoo Cabdixafid.
Marka Cabdiraxmaan, ma waxaa is leedahay dad badan baa uga soo horjeedsaday inay qof dumara tahay oo Maraykanku diyaar uma ahan inuu dumar hogaamiyo, mise waa dumarnimada iyo siyaasad xumada lagu eedeynayo iyo dagaalka Qaza meeshay ka taagan ayaday ka taagan yihiin madaxweynaha Joe Biden?
Su-aal wanaagsan runtii. Waxaan oran karaa waa laba qaybood. Qayb tan weeye oo waxaan filayaa labadii toddobaad ee u dambeeyey inaan sheegay arrinkaas oo aan iri Maraykanku weli haddii laga badiyo Kamala waxay caddaynaysaa in Maraykanku uusan diyaar u ahayn inuu qof dumara doorto. Dabcan waxaa taa tusinaya ama maaragtay sida ragga madowga iyo ragga Latinoga iyo ragga muslimiinta oo maaragtay weliba dee dadka maaragtay inta badan Trump uu inta badan duro in ay Trump ka doorbidaan. Taa waa mid, laakiin dabcan way jirtaa in waxyaabihii waxqabadkii Biden inuu daba socdo oo markaasi la saluugsan yahay, ha noqdo dagaalkii Gaza, ha noqdo qaabkay ula mutacaamuleen dhalinyaradii mudaharaadaysay tan iyo maaragtay xilligii samarka lasoo dhaafay, dhaqaalihii, waxyaabo badan baa isugu tegaya.
Waxyar codkaaga muu geli.
Salmaan, marka dabcan waxyaabahaas way isugu tageen ayaan oran karnaa, laakiin su-aashaada ah in Maraykanku gabarnimo in dabcan way maaragtay sida ku cad dadka minority-ga ama ragga iyagu maaragtay ka doorbiday, iyagoo og in Trump uu ahaa raggii isaga iyagu inta badan aflagaadeeyo, Muslim ha noqdo.
Haddana ka doorbiday inay raacaan Trump. Taas waa qayb ka mid ah, laakiin waxaan oran karaa qaybo badan oo ka mid ah dagaalka Gaza, maaragta arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka iyo tan dhaqaalaha intaba in la oran karo iyaguna saameyn ayay ku lahaayeen. Maaragta xisbiga Dimuqraadiga waxaa xusid mudan tan kale in xataa laga qaaday aqalka sare, aqalka gurtida oo iyagu ay ka talinayeen, in lagala wareegay. Marka waa arrin maaragta iyada laftirkeedu u fududayn doonta Donald Trump. Waan ognahay in iyagu aqalka hoose ay haysteen, haddii aysan waxba isbedelin labada aqalba in iyagu markaasi gacanta ku dhigaan. Hadday gacanta ku dhigaan labada aqalna, markaasi wax walba way u fulayaan oo sida maaragta waxyaabaha uu rabo Trump cid ka hor istaagaysa inaysan jirin. Marka waxaan oran karaa waa feesto ayay u noqonaysaa Donald Trump iyo xisbiga Jamhuuriga, oo markaasi aan oran karno ugu yaraan 2da sane hadda soo socota in ay waxay rabaan ay ka qabsan karaan Maraykanka sida iyagu u rabaan.
Waayahay, gabagabadaan ku shaqeynaa. Salmaan, aan kusoo dhaweeyo. Waxaa noo haray dhowr daqiiqo oo keliya. Jawigu inuu isbedelay waa arkiinoo la qeylinayay. Ma xaqiijin karo 100% inuu guulaystay xilligan, laakiin waxaa muuqata inaa si wax walba u horeeyo. Waa maxay aragtidaada kala dambeynta?
Maya, ninka waa guuleystay. Fox News way announce garaysay winner, ay ku announce garaysay. Marka wax kaloo hadda harsan waxaa waaye waa intii codadkii harsanaa keliya inay soo tirakoobkooda ay soo xaroodaan oo final resultigii bes lasoo qoro. Teeda kalena walaalkay Hollywood wuxuu ka dhawaajinayo waa wax muhiim ah oo ah in ay la wareegeen Senatekii, Housekii xataa hadda qiilqiilow ku jiraa, oo adiga inuu la wareegayaanna waa aaday u dhowdahay, rajadooda aaday u sarraysaa madaxtinimadii. Taas waxay kuu sheegaysaa in ay mataqaanaa dadkii ay mowqif fiican ay ka qaateen ama mowqif adag ay ka qaateen raggan Dimuqraatiga laftirkooda inay re-evaluation 4ta sano soo socoto ay isku qabtaan oo maxaa qaladnay, maxaa saxnay, maxaa rabnaa inaan saxno, see dadkii aan lose garaynay oo minoritygii uga ahaa ugu badnaa aan u soo ceshanaa, maxaa wax ka bedelnaa, waxyaabahaas oo dhan waa jiraan.
Salmaan, haddaan su-aashan ka boobo, ustaad Cabdixafiid, haddaan ka boobo, haddaan dib kugu celiyo, ma la oran karaa xisbiga Dimuqraadigu waxay khalad ku sameeyeen inay qof dumara ay soo sharaxaan, oo halka haddii uu nin ahaan lahaa sida hadda Gavin Newsom oo kale California ama Josh Shapiro oo kaleeto oo Pennsylvania, waa gobolka hadda iyagu ay lose gareeyeen, ma la oran karaa khalad ayay ku sameeyeen oo rajadooda halkaas ayay maaragtay ay ku beer dareeyeen oo kaga fiicnaan lahayd inay nin soo sharaxaan?
Wallahi horta taas ani waxaa isleeyahay wax mausan ka bedeli lahayn, inkastoo ayagoo xumaayeena xoon sii qaniinay oo gabaray soo sharaxdeen, ma garat? Marka waa maysan ka bedeli lahayn, because waxaysan uga bedeli lahayn waxaa waaye horta dagaalka Gaza iyo policieskii, education policies, safety policies, waxaasna inay maysan ka bedeli lahaynaa umalaynaa. Marka wax ma ka bedeli lahaynaa isleeyahay, xataa haddii oo governorka California haddii lasoo sharaxi lahaa.
Haddii aan su-aal kale kusii weydiiyo, dabcan waxay u dooratay ku-xigeenka Tim Walz oo kasoo jeeda gobolka adigu aad joogto, maaragtay Minnesota, laakiin waxay fursad u haysteen inay soo sharaxaan Josh Shapiro oo gobolka maaragtay kasoo jeeda, gobolkan hadda ay u baahnaayeen oo hadda farahooda ka baxay. Ma isleedahay haddii ay soo sharaxi lahaayeen isaga xataa fursadooda inay sidan ka fiicnaan lahayd?
Wallahi waa horta Pennsylvania waa ku fiicnaan lahayd, because waxaa waaye battle ground waayey. Qof battle ground vice president haddaa ka dhigatid, chanceyadaadii waa fiicnaanaa. Laakiin qaladay sameeyeen oo ma aqaani, Tim Walz ay xoogaa, because Tim Walz he can appeal mataqaanaa to the American family oo aabbo waaye, caruurow leeyahay, naag ma aha, mogtahay? Marka ayagana waxay rabaan image oo u appeal garayn karo ciyaalka American familyga. Marka I think Tim Walz was asaa ugu dhowaa.
Waayahay, Ustaad Cabdiraxmaan, dhinaca kale waxaan ognahay in Democratka Ilhaan Cumar iyo ay soo baxeen. Maxaynu kala socnaa arrinta?
Dhanka doorashada weyn marka laga soo tago, dabcan doorashooyin waxaa jiray dhalinyaro Soomaali ah iyaga laftirkooda ay u tartamayeen, kusoo guuleysteen qaybihii hore ee primaryga loo yaqaano. Ilhaan Cumar waa tii hadda soo guuleysatay. Waxay la tartamaysay gabadh Republican ah oo maaragtay Dalia la yiraahdo. Marka waxay kaga guuleysatay runtii si maaragtay fudud ayay uga guuleysatay oo iyadaa soo baxday, 80% ayay kusoo baxday. Salmaanna waxbaan ka weydiin doonaa. Waxaa jiray sidoo kale Cabdi Daysane oo u tartamayey degmada 14aad A ama loo yaqaano 14A oo markaasi St Cloud ah. Nasiib daro, laakiin isagu waa uu ku guuldaraystay maaragtay doorashada, waa lagaga guuleystay. Wuxuu la tartamayey gabar markaas iyadu xilka markii hore sii haysay. Way adag tahay qof xilka sii haya in aad kaga guulaysato, aad ayay u adag tahay oo waa incumbent ayay ahayd. Laakiin maaragtay kolley waa u dadaalay. Waxaan leenahay dadaalka sii wad, ha ka harin, soo sharax sanadada dambe. Laakiin haddaan dib ugu soo noqdo Salmaan, ka warran guusha Ilhaan Cumar ay kaga guulaysatay gabadha xisbigiina ee Republicaanka ah, seedna u aragtaa?
Wallahi horta gabar Soomaaliyeed waayey. Gabar Soomaaliyeed inay meel ay qof Soomaali inuu meel hiigsado waa jecelnahay annaga oo dhan. Districtigay ka soo baxaysa waxaa waaye district xoogaa oo stronghold waayey. Mana laga yaabo Republicaanka inay meeshaas ay xoog ku yeeshaan. Saas awgeeda ay sida fudud ay ugaga badisay, ay ugu guulaysatay kursigaas. Haddaan u gudubno Cabdi Daysane, Cabdi Daysane magaalada degaya waa magaaladii oo Trump rallyga uu ku qabanayay. Waaxyadaas mid ka mid ah oo kasoo galaa rural America ay ka mid tahay. Caddaankiyaa ku badan, dad beeraleeyaa ku badan, dhulkaas dhul guduud ah waaye. Marka xoogaa waa adag tahay in la flip gareeyo. Ma ahan xataa purple, ma ahan purple xataa ma aha, waa guduud waaye. Marka waxaa waaye good luck, good luck aan dhehaynaa. Marka waa kaas.
Idinku Cabdixafiido, haddaan su-aal kala weydiiyo Salmaan, idinku hadda haddaad ku guulaysateen xilka, dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed aad ma aragtay isuma soo sharaxi jirin markay noqoto xisbiga Jamhuuriga. Way jiraan dhar adaa ka mid ahaa dad hore isu soo sharaxay, laakiin hadda ka waran fursaddiina iyo maxaa la yidhaahdaa iyo qaabkaad u waajihi doontaan 4ta sane soo socota? Ma laydinka arki doonaa meelo fara badan oo maaragtay iska soo sharaxdaan gobolka Minnesota iyo gobollada kaleba?
I think waan laga soo annaga kolley waxaan bilaabnay movementaan bilaabnay. Movementigaana waa sii socon doonaa. Dad badanna 4ta sano soo socotane odagaan madaxweyne waxaa la yidhi guusha waa dad badan tahay, mogtahay. Marka odaga hadduu soo baxo, dad badanaa waxaa arkaynaa inay dhahaan mataqaanaa annaga valuegeenna iyo mataqaanaa qiyamteenna aan rabnaa inaan wax ku raadsanno oo kuraastaas ay kusoo baratamaan oo saas ay kusoo baxaan oo la helo Soomaali oo Republican eh oo represent gareeyo valueska ayaga ugu dhow, ay dadkoodana ay u represent gareeyaan. Marka waddada waddo la qaadi karo waayey. Waddada annagaa ka soo shaqaynay. Qofkii rabno waa ku taageeraynaa, qofkii rabo inaan hore aan usii wadnana waa kusoo taageeraynaa. Waxaan rabaa haddaan rabo inaan idin baro Faysal, waxaan rabaa inaan idin baro
Asxaabtiisii baa weli dabaaldeg ku jira.
Waxaan rabaa inaan idin baro ninka GOP-ga godfatherkooda eh oo weligiisa kusoo jiri jiray. Marka it's good inaa la hadashiin, it's good inaa la hadashiin.
Cabdixafidaaye, soo dhawo guddoomiyaha.
Ahlan wasahlan Faysal, soo dhawow.
Aad baan idin salaamaya.
Waxaan u malaynayaa dabaaldeg baa ku jirtaa, si fiican baan kuu maqalnaa.
Dabaaldeg baan ku jirnaa. Runtii waa arrin aan aad u saadaalinaynay muddo haatan dhowr bilood ilaa 6 bilood aad baan uga shaqaynaynay, khaasatan Inaannu hawl adag ka qabannay gobollada Michigan, Wisconsin iyo Pennsylvania oo aanu xoogga saarnay. Runtii waxaad mooddaa in hawshaasi ay hadda aad u shaqaysay, dabaaldeguna si fiican buu u socdaa. Waxaan filayaa in aad Salmaan iyo aad la kulanteen boqolaal Soomaaliya baa ka soo qayb galay xafladda caawa loogu dabaaldegayo doorashada madaxweynaha Donald J Trump.
Cabdiraxmaan.
Faysal, soo dhowow. Dabcan caawa dabaaldeg ayaa ku jirtaan. Bal ka waran ka Soomaali ahaan iyo dareenkiina guud iyo maaragtay rajada xisbigiina hadda ka Soomaali ahaan markaynu haddaynu ka fiirno diiradda Soomaalida, haddaynu ka fiirno, dabcan in badan awood kumaanaa lahayn markay timaado xisbiga Jamhuuriga, laakiin ka waran mustaqbalkiisa iyo qaabka aad doonaysaan in u wajahdaan 40-ta sane soo socota?
Runtii xisbiga markii hore dibaddan ka taagnayn, koox aan sidaa u badnayn baa ka tirsanaa jirtay, laakiin haatan maanta Soomaalidii waxaad mooddaa inay aad ay ugu baraarugtay siyaasadda dalka Maraykanka. Xisbiga Jamhuurigana Soomaali badan baa hadda ka tirsan gobolka Ohio, Minnesota, meelo badan ayagoo kala jooga, maaha gobolka Minnesota keliya. Marka rajadaydu waxa weeye hadda dad wax ku darsaday baa nahay xisbiga oo ka qayb ka ah xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga Jamhuuriguna maanta wuxuu ku guulaystay aqalka sare Senate-ka, wuxuu ku guulaystay madaxweynenimadii. Mar dhow waxaa lagu dhawaaqayaa inuu aqalkii hoosena ku guulaystay. Marka waa taariikh cusub oo uu saddexdaba hadduu isku qabsado awood badan buu yeelanayaa.
Waxaa xusid mudan, si official looguma dhawaaqinin weli, laakiin waxaa muuqata dhinac walbaba inuu Donald Trump uu hogaaminayo. Inaan impartial noqono daruuri waayo. Cabdiraxmaan, Faysal waa ujeedaa.
Madaxweynenimada waa lagu dhawaaqay, cafwan, waa si saxa loogu dhawaaqay hadda.
Fox News baa ku dhawaaqday, laakiin wakaaladihii kale weli kuma dhawaaqin.
Waxaan ognahay Fox News iyo Trump inay xiriir weyn uu ka dhexeeyo. Marka waxaan rabnaa inaan aanan ka hor dhicinin, laakiin waa la socdaa in dhinac walba asaga uu horeeyo oo ay gabadhu aad iyo aad xaaladdu ugu adag tahay. Gabagabadii gunaanadkii, maxaad is leedahay xisbigan aad ku biirteen Jamhuuriga waad kusoo kordhin kartaan ka Soomaali ahaan?
Wallahi annaga waxaa noogu muhiimsan, waxaan rabaa dadkeena dhegaysanaya inaan xasuusiyo, waxaa noogu muhiimsan annaga waxay ahayd dagaaladan indhala'aanta ah ee dalka Maraykanka uu lacagaha fara badan ku bixinaya in la joojiyo. Waxaa noogu muhiimsanayd in dhibaatooyinkan Bariga Dhexe ka socda lasoo afjaro, dagaaladan lacagta iyo canshuurtaydu ay ku baxaysa in la joojiyo, in dhaqaalaha Maraykanka oo aad u xumaaday lasoo celiyo. Marka rajadaydu caawa aad bay u sarraysaa in dagaaladu joogsan doonaan. Rajadaydu aad bay u sarraysaa in dhaqaalaha Maraykanka dib u soo noqon doono. Rajadaydu aad bay u sarraysaa amniga Maraykanka oo gacanta ka sii baxayay inuu gacanta dadka dib ugu soo noqon doono.
Faysal, haddaan kula kaftamo, Donald Trump ma naga reebeysaan oo Soomaalida uu ku dhegan yahay iyo maaragtay ma naga reebi doontaan 40 sane soo socota?
Runtii hadda waxaa xaqiiq ahayd intii uu ololaha doorashada ku jiray waddamo badanoo uu aflagaadeeyey baa jirta, waddamo badanoo wax ka sheegay baa jirta, laakiin annagu maadaama aanu ka tirsanayn dadkii ololihiisa qayb ka ahaa, mar qura Trump lagama hayo sanadkan isagoo Soomaali wax ka sheegay. Waxaanay dadku ay hadda soo qaadanayaan ee baraha bulshada ku jiraa waa 8 sano ka hor, laakiin haatan doorashadiisii ololaha waxa caddayd inuusan inagu soo qaadan. Marka waxaan filayaa inuusan wanaag maana xumaan inoo hayn hadda.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa damay baan u malaynayaa
Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.